Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaatiin taxane markaan ugu talagalnay inaan ugu diyaar garowno 10-ka maalmood ee fadliga badan ee bisha Dilxija. Taxanahan dhowr qeybood ayuu ka koobnaa doonaa biidni illaahi aljabbaar. Qeybta koowaad waxaan uga hadli doonaa qaabka markaa aan ugu diyaar garoobi lahayn una soo dhoweyn lahayn 10-ka maalmood ee bisha Dilxija. Galada Allah nasaanaye sareeye ee addoommadiisa uu u galay waxaa ka mid ah in Ilaahay uu noo yeelay mawaasim ama xiliyo daacaad ah, xiliyadaasoo markaa nagala rabo inaan badino acmaasha wan wanaagsan, isla markaasna aan ku tartanno qaabkii aan ugu dhowaan lahayn Allah nasahnaye sareeye. Waxaa liibaanay qofkii markaa ka faa'iideysta mawaasimtaas iyada ah. Mawaasimtaas fadliga badan waxaa ka qeyb ah 10-ka maalmood ee bisha Dilxija. Waa maalmo uu ka markhaati kacay rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalama fadligoodii, inay yihiin maalmaha ugu fadliga badan dunida. Rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalama waxa uu noogu booriyey maalmahaas iyada ah inaan uga faa'iideysano acmaasha wan wanaagsan. Bal Allah sareye ayaa ku dhaartay maalmahaas, taas ayaana ugu filan maalmaha 10-ka bisha Dilxija sharaf iyo fadliba inuu Ilaahay ku dhaartay. Fariimahan inkaga imaan doona SMS TV maalmaha inoogaga dhiman 10-ka bisha Dilxija waxa ay markaa ku saabsanaan doonaan inaan isku dhiiragelino qaabkii aan ugu diyaar garoobi lahayn, si wacan oo wanaagsanna aan uga faa'iideysan lahayn 10-ka maalmood ee bisha Dilxija. Waxaan soo gudbin doonaa xalqadan koowaad sidee ayaan ugu diyaar garoobi doonaa ama sidee ayaan ugu diyaar garoobi karnaa 10-ka maalmood bisha Dilxija. Fadaaisha bisha Dilxija ayaan soo gudbin doonaa, acmaasha markaa wanaagsan ee soo arooray in loogaga faa'iideysto maalmahaas 10-ka bisha Dilxija ayaan ka hadli doonaa. Maalmo ayaan si gaara uga hadli doonaa, matalan maalinka sagaalaad ee bisha Dilxija si khaas ayaan uga hadli doonaa. Waxaan si khaasa uga hadli doonaa maalinka 10aad ee bisha Dilxija, udxiyadii si khaasaan uga hadli doonaa. Waxaa kaleeto aan ka hadli doonaa haddii uu Alle idmo waxyaabaha markaa ku saabsan aadaabta iyo sunanta Ciidul Adxaa insha Allah. Ilaahayna cimri aan markaa duruusahaas ku qaadanane Alle hayna siiyo, Allah ayaan ka baryanaa biidni illaahi aljabaar. Aan gudagalno su-aashan ah: biayu shayin nastaqbil cashra Dilxij? Maxaan ku soo dhoweynaynaa 10-ka maalmood ee bisha Dilxija? Qofka muslimka ah waxaa habboon mawaasim daacaad ah haddii la sheega si guud ah, oo mawaasimtan cashara Dilxijana ay ka mid tahay, si gaar ah inuu u diyaar garoobo. Diyaargarowgeena koowaad waa inuu noqdaa attawba alsaadiqa, towbadkeen dhaba inaan la nimaadno. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa mawaasima daacaad si guud ah inuu ku soo dhoweeyo toobadkeen dhab ah, go-aan sugan oo ku aadan inaynu u naqano xagga Allah nasahnaaye sareeye. Towbadu waxaa la dhahaa waa waxa qofka addoonka ah uu ku liibaano fi dunya waalaakhira. Alla qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Xagga Allah nasahnaaye sareeye u noqda dhammaantiin mu'miniine, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan. Kow, toobadkeenka waa muhiim. Ta labaad, waxaa nagala rabaa go-aan dhab ah oo ku aadan qaabka aan uga faa'iideysan lahayn maalmahaas fadliga badan ee 10-ka bisha Dilxija. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu markaa ku dadaalo, weliba dadaal aad iyo aad u heer sareeya oo adag, qaabkii oo ugu camiri lahaa maalmaha bisha Dilxija acmaashii wan wanaagsanayd iyo aqwaashii markaa wan wanaagsanayd. Qofkii markaasi go-aan qaata, haddii aad go-aan ku gaartid.
Walax oo min adaacaati ka mid ah niyad ahaan aad u go'aansatid, Allah nasahnaaye sareeye ayaa kugu caawinayo go'aankaas isaga ah. Asbaabihii markaa camalkaas wanaagsan si dhammaystiranna aad ugu gaari lahaydna Alla ayaa kuu diyaarinayo, kuu fududeynayo. Alla Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Waaladiina jaahaduu, dadka mu'miniinta ah ee markaa jihaadayo, cadowga Alle la dagaalamayo, nafsadoodii la dagaalamayo, shaydaanka la dagaalamayo, bixinayo juhdigoodii iyo dadaalkoodii qaabkay u gaari lahaayeen raali ahaanshiyaha Allah nasahnaaye sareeye. Ya Alle wuxuu leeyahay kuwa kaa oo fiina ay liajlina, annaga darteena u dadaalayo, lanahdiyannahum subulana, waxaan ku hanuuninaynaa oo aan waafajinaynaa waddadii markaa toosnayd ayaan ku hanuuninaynaa oo aan waafajinaynaa. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waxyaabaha nagala rabo inaan ugu diyaar garowno 10-ka maalmood ee bisha Dilxija waa albucd can ilmacaasi, inaan ka fogaano xumaanta. Daacaadka maadaama ay yihiin walax qofka u dhoweynayo Allah sareeye, xumaanta iyo macaasidana waxaa la dhahaa waxay iyaguna sabab u noqdaan qofka inuu ka fogaado Alle iyo naxariistiisaba. Qofka bani aadamka ah waxyaabaha markaa u diidaya naxariista Alle waxaa ka mid ah dunuubta uu isaga galayo ayaa sabab u noqonayso in uu ka qado naxariista Ilaahay. Sidaa darteedii qofkii markaa rajo ka qaba dembi dhaaf, qofkii rajo ka qaba in markaa Allah nasaanaye sareeya uu ka xoreeyo naarta, waa in uu ka digtoonaadaa maalmahaas fadliga badan iyo guud ahaan wakhtigiisaba in markaa waxyaabaha macaasida iyo xumaanta waa in uu ka fogaadaa. Waxa aad raadinaysid oo wanaag ah, haddii aad og tahay dariiqa aad ku raadinaysid, dadaalka aad ku bixin lahayd, in sha Allahu tacaala Alle ayaa kuu fududeynayo. Ugu dambeyn waa inaan markaa ku wada dadaalnaa dhammaanteeni una diyaar garownaa qaabkaan uga faa'iidaysan lahayn maalmaha 10-ka ah ee bisha Dilxija, si wanaagsanna inaan u soo dhoweyno qaabkii aan ula kowsan lahayn maalinka koowaad ee bisha Dilxija ka hor inta uuna wakhtiga ina dhaafin, deetna wakhti dambe inta aan baraarugno aan u shalaayin. Waad mahadsantihiin. Xalqada koowaad intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. SMS TV taxanahan insha Allahu tacaala waad kala socon doontaan inta aan ka gaareyno bisha Dilxija. Qeybta labaadne waxaad ku maqli doontaan haddii uu Alla idmo fadaaisha maalmaha 10-ka ah ee bisha Dilxija. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.